Wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 9 bisha Abriil sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay dagaal culus ku qaadeen saldhig ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay 10 xisbi siyaasadeed, isagoo kala hadlay xaaladda dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Isimada SSC ayaa soo saaray war weyn oo ay ku sheegeen in wixii ka bilowda 15-ka bishan Abriil ay SSC deegaanadeeda joojisay xiriirkii ganacsi ee kala dhexeeyay Somaliland. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Turkiga ayaa waxa ay la kulmeen taliyaha booliiska ee Soomaaliya, iyagoo kala hadlay tababarka ciidanka Soomaaliya iyo xaaladda iminka ay ku sugan yihiin ciidamadii horey ay usoo tababareen Turkida. Wararka qeybta ugu dambeysana waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordha. Haddaba warbaahinta caalamiga ah ayaa ka hadlaysa amaro cusub oo kasoo baxay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo sheegtay in salaadaha qaar iyo jimcayaashaba dadka cimraysanaya marka uu masjidka xaramka buuxsamo aan la ogolaan doonin inay soo dhoobtaan, waxayna ugu baaqeen masaajida kale ee ku yaala magaalada Maka inay dadka ku dukadaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda malaayiinta cimrada u joogta boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan qeybta ugu dambeysay warka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kulan waxa uu la qaatay 10 xisbi siyaasadeed oo ka mid ah axsaabta usoo gudubtay qeybaha hore ee tartanka doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo dhinaciisa uu fadhiyey ku-xigeenkiisa ayaa axsaabta kala hadlay arrimo muhiim ah oo ay ugu horreyso dagaalada ka socda Laascaanood. Axsaabta oo kulankaasi ka hadashay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in madaxweynuhu aqbalay kulankii iyagu ay dalbadeen, waxayna sheegeen in xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ay ku garab taagan yihiin xaaladda sida ay u maareyso magaalada Laascaanood. Kulan ay yeesheen isimada SSC ayay ka soo saareen go'aamo adag oo quseeya xiriirka kala dhexayn doona iyaga iyo Somaliland. SSC odayaasheeda ayaa sheegay laga bilaabo 15-ka Abriil ee bishan in ay jari doonaan xiriirkii dhinaca ganacsiga ee kala dhexeeyay Somaliland. Odayaasha waxay ugu baaqeen hay-adaha ammaanka wixii ka bilowda xilligaas in aan la ogolaan doonin badeecooyin ganacsi oo ka yimaada Somaliland oo soo gala dhulka SSC, iyadoo sidoo kalena aan la aqbali karin badeecooyin kale oo ka baxa SSC oo u gudbaya dhinaca Somaliland. Haddaba tallaabadan ayaa la sheegayaa inay u muuqato mid uga sii daraysa xiisadda colaadeed ee ka jirta deegaankaasi, iyadoo Somaliland iyo SSC ay u muuqdaan inay aada usii kala tegayaan. Dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa duleedka magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu dhex marayo ciidanka Itoobiya oo saldhig ku leh halkaasi iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saldhiggaasi weerar ku qaaday. Dadka deegaanka ayaa u sheegay Salaam Somali TV inay maqlayeen hubka culculus oo ay isweydaarsanayaan dhinacyada. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ciidanka Itoobiya ay isticmaaleen madaafiic aada u culus oo ay kula dirirayeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkeedu uu ahaa mid gaadmaha oo ay ku qaaday saldhigga, laakiin lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee soo gaaray ciidanka Itoobiya ee weerarka lagu qaaday. Mana jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo iyana lagu faahfaahinayo weerarkan dhacay.
Haddaba weerarkan Al-Shabaab ayaa u muuqanaya mid ay weli ku muujinayaan inay yihiin awood u diyaarsan inay ka hortagaan howlgalka wejiga labaad ee la qorsheynayo dhowaan in lagu qaado goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, kaasoo ay iska kaashan doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka iman doona, sida la sheegay, dowladaha deriska la ah Soomaaliya. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Turkiga ayaa waxaa kulan ay la qaateen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub. Haddaba kulankan ayaa hay-adda booliiska Soomaaliyeed waxa ay ku sheegtay inay ka wada hadlayeen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha ku saabsan tababarka ay siiyaan ciidamada Soomaaliya ciidanka waddanka Turkiga. Haddaba dhanka kale, taliyaha booliiska ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo Turkiga, dowladda iyo shacabkaba taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin ciidanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Salaam Somali TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka waxaan mar walba idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee cusub ee dunida kusoo kordha. Haddaba sanadkan cimrada waxaa dowladda Sacuudi Carabiya ay sheegtay dad ku dhow 4 milyan oo qof inay qaateen fiisooyinka dalkugalka, kuwaas oo la rumaysan yahay in dhammaantood ay doonayaan inay cimrada gutaan. Iyadoo bisha Ramadaan iminka ay kala bar marayso ayaa waxaa la sheegayaa in tirada dadka cimraysanaya ee masaajidka ku ictikaafaya ay aada uga bateen ilaa 3 milyan oo qof ku dhowaad. Haddaba sawiro laga soo qaaday xagga sare ee masaajidka ayaa waxa ay muujinayaan tirada dadka xajmiga leh ee masaajidka ku sugan, kuwaasoo salaadaha ku dukanaya masaajidkaasi. Haddaba Jimcihii lasoo dhaafay, hay-adaha ammaanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in masaajidka iyo nawaaxigiisa, waa masjidka xaramka, uu si weyn u buux dhaafiyey, sidaa daraaddeedna dadka lagu qasbayay inay ku dukadaan masaajida kale ee ku yaala magaalada Maka Almukarama. Waxayna sheegeen inaan la aqbali doonin xajmiga intaa la eg oo dad ah inay markaa masaajidka soo wada galaan. Dadka qaar ayaa ka dhiidhiyay arrintaa, waxayna sheegayeen inay tikidka iyo fiisaha ay usoo goosteen inay masjidka salaadaha oo dhan ku tukadaan, sidaa daraaddeedna ayna aqbali doonin waxa ay keeneen ciidamada ammaanka ee Sacuudiga. Haddaba arrintan ayaa baqdin weyn laga qabaa Jimcaha soo socda inay saameyn weyn sii yeelato, iyadoo dadka tegaya Sacuudiga ay aada usii kordheen saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo dadka intooda badan isku soo beegaya 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Warkii oo aad kala socoteen Salaam Somali TV stuudiyihiisa London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale warkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.